Aqaani meeluu ka yimid, laakiin xilka waxa loogu dhiibay waa reer cidaasaa loogu dhiibay. Macal Aadan, runta markaan kuu sheego, Ilaahaan kugu dhaariye, Koonfur Galbeed markuu idigu yimid, nin sirdoona maxaa ka galay nabadoon iyo arrimo dagaal iyo heshiisiis iyo mashaqo muu ku leeyahay? Cadowga, sirta cadowga oo wadanka kusoo duulaya inuu la diriraa la rabaa oo ilaaliyo. Maxay tahay halkan qabiil Xawaadlo uu u dowladaynayo uu sirdoon kale u yahay? Ilaa maalintuu yimid saasuu sidii mas madaxa laga dila camal uga daba wareeganaa. Maruu yidhahda gogolaan dhigay, maruu yidhahda hebeloo baan isku keenay. Markii waa ogeed Maxaas oo Xasan Sheekh kasoo deganayay oo Cali Jeyte meesha gacanta lagu dhegayay, waad ogeed Sanbaloolshatow dhigay. Lacagaha dadkaas lagu qarash garaynaya Xasan Sheekhaas oo dhiibaya, ma Ilaahay maa laga cabsado? Hadda waxaa lays yiri dagaalkaana kaaga sheekeyna hadda ka qarxay meeshaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan meesha u dhexeyso. Macalin Aadanow, markuu yiri shalay, markii la yiri meeshii waa lasoo aslaaxiyey, waa la nabadeeyey la yiri, oo Xasan Sheekh yiri ma ii keenteen, wuxuu yidhi Cali Guudlaawe aa hal sano xilka haynaayo. Ma fahanteen? Hir Shabeellaana hursantiinuu yiri. Markaasaa Xasan Baloolshane Xawaadle wuxuu ugu soo sheekeeyey dowladda federaalkaad hoostegaysiin. Ma fahantay? Dowladda iska aaminsiin meeshaan dowladda ma jirto, dowlad maafiya ahaa jirtee. Fila Wardhiigley iyo Hirshabeelle iyo Ilaahay kuuma daraadee Shabaab, saddexdooda wada shaqaynaa ka dhexayso. Ma fahamtay, macalin Aadan? Wax qarsan maba ahanbo. Shacabkii waxaa la yiri fawdada waxa meesha ka wadana waa Sanbaloolshe, ciidamo afka ka xiran oo milatari ah iyo ciidamo sirdoono oo aqligaaga diidayo uu geeyey. Asoo yidhi waxaa dhici kartiin dhaca, waxaa kufsan kartiin kufsada, waxaa qarbudi kartiin qarbuda. Markuu ogaaday inay dadkan fawdo ay galeen oo wuxuu yidhi haddana anaa nabadaynayo. Hadda waa kanahay, video baan kuu soo diraa, macalin Aadane. 100 baabuura hadda Matabaan fadhido oo weliba cashuurtii loo kordhiyey. Aawe Hiiraan State waaba kala dirtee, lamagalay kuwii ku jira waaba burisee. Maxay tahay isbaaradan kaloo marka taalla meesha shalayse? Maxaa xerada Daraawiishta inta loo tegay masaakiinta ganacsanaysa leesh loo gabagabeeyo oo hooyooyinka loo dilay oo maxay ahayd katarbiilka loo dardarsiiyey, haddaan Ilaahay laga cabsanayn? Marka macalin Aadanow, meeshaan dadkan aniga anoona dhehaynin waa kugu qabiil. Xaqa markii laga hadlayo waxaa la yiri walaalkaa hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna garab gal. Waa ifaamalayna, macalin Aadan.
Waaye Shamsadeenna, su-aasha meesha taallaa waxay tahay dagaalka Abgaal iyo Xawaadle oo daraad maslaxad la dhex dhigay, ma waxaad aaminsan tahay in iskooda ay isu dagaaleen, mise waxaad aaminsan tahay in la isku diraayo oo la shidaayo dagaalkan? Ra'yigaaga muxuu yahay adiga?
Maya, anaa kuu sheegayo, meeshaan Calaagaa la yiraa, waa Jalalaqsi iyo Ceelbaraf. Meelahaasayto waa iji meesha la dhahayo meel u dhexaysa, waa meel laysku haysto.
Calaagtaasi ma arkayse waan hayay meesha loo amray Sambaloolshe uu amray in la weeraro waay. Waaya, calaagtaas xaggay ku taallaa?
Calaagta waxay ku taallaa waa xuduudka Abgaal iyo Xawaadle ee u dhexaysaa, waa meesha oo xuduudkooda iska galo. Anaa kuu faahfaahina. Meesha waa meel barwaaqo ah oo cagaar ah oo fiican. Waa laysku qabsaday, Abgaal iyo Xawaadle waa isku yimid. Ugaaska oo Baadicaddo waa tegiyey, ugaaskayna wuu tegiyey. Waxaa la yiri meeshaan inta xal laga gaarayo yaana qofna uuna falanin, beerna ka falanin, hala nabadgeliyo. Aw Abgaal waa soo baxay, katarabiile intay kii cagaf cagaftii oo beeraha lagu falay intay soo qaateen ay dhaheen waa falanaynaa, waa beeranaynaa. Aw Xawaadlana waa ku bilaawiyay asagana, meeshiyaa laysku dagaalay. Maalin dhaweed hal cagaf cagafaa laga gubay. Ma fahantay? Haddana maanta yaa lagu yiri sidii weerar usoo qaadeen. Waxa dulmiga wadana waa cidaaneeti, sababtoo awooday isbidaayaan dalkii ayagaa xil ka haayo, Hirshabeelle ayagiyaa madax ka ah. Xawaadlay rabaan inay tirtiraan oo u hogaansamo. Run maa la sheegaa mise been? Ani Abgaal waa jecelahay, dad wanaagga jecel iyo nabadda jecel waaye, laakiin meeshaan qasaa laga wadaa iyo fawdaa laga wadaa. Ma fahmino? Hadda fiiri, Matabaan maanta dagaalaa ka dhacaa la yiri. Xagga waa laga soo weeraray Xawaadle, intana Abgaalaa kasoo weerartamay, intana webigiina Shabaabaa soo dhaafay oo waa Gugundhabe waxa soo dhaafay. Yacni shaati Shabaab waa la gashanaa moogayaa, qof walba qabiilku yaa waa la ogyahay. Sababtoo ah webiga gedigiisa kale markii laga bilaabo dhankan oo qoraxsin markii la dhaho ilaa Daafeed ilaa Walaweyn, Gaal Jecel iyo waxa degay iyo Jareer iyo dad badanaa dego. Marka webigiyay kasoo tallaabeen, tabar waa waayeen, waa la celiyey, waa la iska caabiyey. Marka halkan qabiil leesh weerar loogu yahay? Bal macalin Aadan oo adiga ka jawaab, leesh dadkaaniiti weerar le loogu yahay? Xil ma haayaan, madaxweyne ma ahan, ra'iisul wasaare ma ahan, ciidanka taliya ma ahan. Hadda meesha la leeyahay Buulo Burto, nin Baakaay la dhahaayo oo majajaala ciduu yahay ma ogiye, shalay awood Sambilol shaa fasaxay bag.
Dadkiisii uu yidhahda ku is istaagay bagga ka tumuu yiri. Shan wiil oo macallin Aadanow, ilaan dhalinyarada waa iska dhib badantee, moogtahay, dowlad wax siinaysana ma jirtee, inta la weerara qoryahoodii laga qaatay. Dadka xataa codkooda dhegayso. Dowlad yacni shacabka ma la ilaaliyaa mase awoodda dowladda lagula tiigsadaa oo lagu dilaa? Maxay tahay waxasaan loogula dhaqmaayo marka waayahee? Xamar waad aragtay ta ka socoto.
Waaya, laakiin Sambaloolshe, ma arkayse, iyo shakhsiyaadka lamidka ah, Xawaadle waa dad hubaysan, maxay isaga celin waayeen marka?
Maya, beenow u sheegay, lacagow siiyey, wou dharjiyey, dadka way baahan yihiin, odayaashiiyuu ka adeejiyey. Xawaadle samatalis keliya ma ahan oo Hiiraan dego. Xawaadle samataliskan waa badda dhibic ku dhacday oo biyo ah waay. Xawaadle waxay degaan NFD, waxay degaan Soomaali Galbeed gudahooda. Ilaahaa badiyey qabiilkan, ilaahaa badiyey, lama tirtiri karo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Xawaadle ma arki kari, ma arki kari, hana tirtiruu yidhi, hana loo taliyo." Weliba social media waxaa ku jirta asoo dhahaayo: "Xawaadlow, haddaad diidiin in laydii taliyo, hal cariish aa inaan xagga idiiga dhiso aa laydiga xukumaa," huu yiri. Balse uu noo liidaya arag, wayna dhaleen. Xawaadlaa dhalay ninka hadlaaya ebete cimrigiis jalalaqsiyuu ku dhashtay oo lagu soo koriyey, oo hooyadiis asoo oo aabihiis cuuriyaan uu ahaayaa la yiri, hooyadiisaa soo korisoo intaas la soo dhammaysay, soo jaamacadii wax walba kasoo bixisay. Dhul Abgaal xabe kama yaqaano, Ceel Dheer xabe kama yaqaano. Inuu dadkii saas usoo koriyo, annaga xaqaynaa maanta haystaba, mana liibaanayo Xasan Sheekh. Waa hadduu codkayga gaaraa, wuuna i dhegaysanaa. Naga deg, ammaana nasii dheh. Xawaadle war waxaa ka guulaysa waayey dhiig Daraawiish Cabdulle Xasan ay la diriri jireen ebete cimrigood dadkii keliya oo Hiiraan difaaca ayay ahaayeen oo talada wax laga weydii jiray. Dadkii talada wax laga weydii jiray haddii la yidhi tala wax ma laydiiga weydiinayo oo waa laydii talinaa, ma soconee? Sababtoo ah qabiiladan kale Beledweynay degaan, degmooyinka Halgan yaa dego, Buulo Burta, Maxaas yaa dego, Moqokori yaa dego, Matabaan, tuulooyinka ku hareeraysanoo adlaa dego. Haye, ilaahaa sida ugaaska kusoo madaxweyne xataa saas weligiis looma caleema saarin. Marka ummadan lama tirtiri karo, mana la Hiiraan waxay kula yaqaanaa macalin Aadanow muduloodaa dhashay, habaraa keentay, wiilkaynii waaye. Dhulka iyaga ma laha, dhulka annagaa lahayba aaminsan yihiinba Abgaal. Marka xagga dhankan oo Guriceel iyo Matabaanna weeraray ka yihiin, inta Shabeellada Dhexena weeraray ka yihiin, inta webiga waa kasoo tallaabayaan weeraray ka yihiin.
Laakiin weerarkan hadda, ma arkayse, yaa bilaabay? Ma Xawaadlaa bilaabay mise Abgaalaa bilaabay?
Aniga hadda warkayga intuu kaa maraa waxaan ku dhahay meel laysku haysto xuduudka jirta.
Maya, macnii weeraradii hore waa laga soo gudbay, laakiin hadda weerarka, macnihii saacadihii ugu dambeeyey ee Xawaadle iyo Abgaal, yaa bilaabay?
Abgaalaa bilaabay, Abgaalaa bilaabay weerarka, sababtoo ee meel la yiri ha falanina meeshaan inta xal laga gaarayo ee intay soo duuleen ee saabur waxbeen.
Laakiin Abgaal iyaguna waxay leeyihiin Xawaadlaa bilaabay, saasay leeyihiin iyagana.
Horta fiiri macalin Aadanow, horta adduunkan waqtigii jaahiliga maan joognaa? Soo social media ma jiro oo wax kasta lama soo duubaayo ya, oo wax kasta ninkii gardaran iyo ninkii aan gardarnayn soo looma jeedo? Been cid sheegi karta ma jirto. Waa sheekada Xasan Sheekh oo marna leeyahay Etoobiya waa cadowgeena, marna uu leeyahay waa xabiibkeena, uu leefleefayo. Ciddaas waaye. Ayagoo la hadla ama aragta Xasan Sheekh leeyihin waa gardaran yahay, dhihi maayaan, way aaminsan yihiin. Ma fahantay? Heer xataa waxaa la gaaray, iska dhaafee, hobolladii Waaberi oo qaranka u heesi jiray weligood in ay qaab qabiil u dhaqmaan. TV-gii qaranka waxaa la wareegay qabiilaa la wareegay. Dadka dadkaas waaye. Marka ilaahaan kugu dhaariye, waxay dowlad qaban laheed waxa waad la qabtay. Maanta insaan loo gumaada ma ahayn, in la abaalmariyay ahayd. Ma ahani ma jiraysiin, ma telinaysiin. Waxa cay ka baxaya social mediaha arag, Cali Guudlaawe soo noocaynooya arag. Maxaa annaga hal qabiil leeba ka nahay. Waxa Hiiraan degee muu qabiilada kale aaduu u taliyo? Muu ka tagtay Buulo Burto, qabiilo kalaa degee iyo Beledweyne. Muxuu naga rabiyaa annaga? Maxaana daba dhigow naga rabiyaa annaga? Eelaboor muuna dhisin, baarlamaan muuna dhisin, meeshii la dhahayay madaxtooye muuna dhisin. Waa aragtay Xasan Sheekh hadda kahor Jowhar intuu ka degtay, jaranjarada rinjiga lagu mariyo mataqaanaa, guryaha inta lasoo qaadaa looga degtay dayaaradda. Asagoo eelaboorkuu kasoo gadoonye. Fiiriyaa hadda, Jowhar waa gobol oo waa gobolkii loo soo shaqo tegi jiray oo bariiska warshada sokorta ku tiilay, sidaad ogeed barwaaqo ahay, aboor camalay fiiqdeen. Ma runaa la isku sheegaa mise been? Haye, Maxaas oo degme ah uu kasoo degtay, abni iyo nabadgelyo ku laafyooday. Ma fahantay?
Marka macalin Aadanow, warka sidii qoraxda waadax u tahay waa loo jeedaa. Laakiin xaqaa guulaysanaya semberi.
Waay, dagaalkan marka hadda macnihii abaabulan oo diyaarsan, macnihii qaab looga heshiinayo ma jirtaa? Marka waan waan ma socotaa mise ma waan waan ma jirto?
Adiga macalin Aadanow, maalin dhaweeta wiilal ayaga waardiyeynaya oo ciidanka xoogga dalka ahaay oo qoryo wateen, intii qoryihii laga qaatay magaalada dhan laysku soo baxay, soo naaga inta laga adeejiyey seef ma la jarjarin. Meeshii la rabay dadkii dulmigaas geystay in lasoo qabto, maxay tagtay? In Xawaadle lagu duulo oo lamagalaay laga soo saaro, la yidhaahdo wax Hiiraan State ah ma jirto, idibna ma qabtiin, dowladda federaalka hoostaga. Okay, dowladda federaalka waa hoostegaynaa. Hal waraaq inta lasoo qoray, Hirshabeelle waa ka madax bannaan yahay Hiiraan. Magaca Hiiraanay rabaan inay tirtiraan, mana tirtiri karaan. Magaca Hiiraanna Soomaaliya dhan uu ka horreeyey, sababtoo lixdii gobol uu ka taagan yahay Beledweyne. Xamar xataa waa ka taariikh dheer yahay, waana ka magac fog yahay. Ma qari karaan hadday wax kasta isku dayaan. Maalin dhaweeta waa ogeed wasiirka maxaa xilka looga qaaday? Sead Hirshabeelle usoo qaadi weysaa la yidhi, soo gurguuro ee raaligelin. Cali Maxamed Geedi moo maanta hadlo? Moo hadla Cali Maxamed Geedi maanta? Waata weerar ra'iisul wasaare soo maray. Marka macalin Aadana, wax walba waa iska muuqataa. Dadka kaloo dhegaystayaasha ama dadka kaloo idaacadda ka hadlo weydii, ayagaa kaaga jawaabaye.
Waay.
Sambalool Shaxawaadle keliyaa loo soo magacaabay sirdoon inuu u noqdo.
Waay, Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud abti baa u tihiin ama habaryar ama hooyo, muxuu idinka rabaa?
Galmudug ma tegi kariyo. Xawaadle ma arki kariyo, yacni Xasan Sheekh ma arki. Horta midaa kuu sheegaa macalin Aadanow, Soomaaliya maanta reer Gedo iyo reer Hiiraan iyo reer SC waa saddexda soomaalinimada ku nool. Adinkaasoo afraysinoo reer Koonfur Galbeeda, ma fahamtay? Dowlad kastoo imaatana madaxay uga istaagtaa, ma fahamtay? Reer Hiiraan way dowladnimo jecel yihiin. Ninkaa la leeyahay Xasan Sheekhna wax dowladnimo iyo soomaalinimo ah ma arki kariyo. Marka dadkan waa dadkii shalay uu kula daartay oo dal xoreeyo asi ma lahayna, Cali Jaytaa iska lahaay, uu ka xanaaqo waaye, uu yiri shabaabaa lala diriraa, asoona diyaar u ahayn. Marka ma arki kariyo. Hadda Sambaloolsha soo nin Xawaadlaa ma ahan, macalin Aadan? Ya muxuu Xawaadle cadow ugu yahay? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa muxuu Xawaadle cadow ugu yahay?
Waa su'aal, waa su'aal.
Maalinta sidii loo soo doortay Hiiraan uu lugta ka bixi waaye. Waxaan ku dhahay iska dhaaf sirdoone, military iyo gorgoraa la geeyey. War Shabaab xataa dhar ciidana inta loo geliya Beledweyne la dhex geeyey. Yaa yaqaana ileen kalsooni maa isku qabnaa? Diyaaradaha ciidamo lagu daldalay, ciidamadii hore u joogay sida gadaha Hiiraan laga soo celiyey. Ninka la leeyahay Cali Guudlaawe wuxuu yidhi ciidankaasoo jooga aniga meeshaasii ma hadli karin, mana qabsan karin, nimanka aan dirsaday oo horgalada ahna iigama shaqayn karaan, uu yidhi. Xasan Sheekh amarka Cali Guudlaawe wuu qaatay. Wixii ciidanahay waa la soo celiyey. Ciidamo waxaa la geeyey afka u xiran yahay, wejigooda aadan arkaynin, dhar tuute ah ku libisan. Hayma mooryaan kuu libisan miyaa? Shabaab kuu libisan miyaa? Adi kaala sheeg. Fiiri hadda magaalada madax magaalada oo Beledweyne yaa kee mataqaanaa taliya oo Cali Guudlaawe usoo magacaabay? Nin asaga ina adeerkiisa uu usoo magacaabay oo la dhaho Dhicisow la dhaho, kaabalaadar camalaan ku yiri, saasaa loo ilaalinaa. Canshuurta lasoo qaado dhan asaa la siinaa, inta kaleetana Cali Guudlaawe waa qaadanaa, inta kaleetana Xasan Shiiqa aa loogu shubaa akoonka. Marka meeshaas Hiiraan waxaa layskugu haysta, macalin Aadano, waa dhaqaalaha. Soomaaliya meesha ugu dhaqaalo badan waaye, sababtoo waxay ku taallaa meel Soomaaliya kala barto, calooshay ku taallaa Hiiraan. Meesha Beledweyne lagu leeyahay, inta Puntland ay qudaar uga tagtaa, inta Soomaali Galbeedaa baabuurtooda imaadaa, inta reer Baydhabaa baabuurtooda imaadaa, inta Xamaraa baabuurtooda imaataa, inta jid Hargeysaa ka baxo. Intaas intee laga helaa?
Aad iyo aad.
Yaa macalin Aadan.
Aad iyo aad.
Marka abowciddan cadowaa lagu yahay, macalin Aadanow, laakiin ummadda Soomaaliyeed lamid yihiin. Gumaysigan iyo rafaadkaana waa la soo maray, insha Allah waana laga baxaa, dhib male.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna Shamse Xuseen oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Shamsa waan u mahadnaqaynaa. Sidaan hore u sheegnay, magaalada Gaalkacyo way rinnayd, cawadana waxaa weeye rasaasta way ka shanqartay. Waxaan u malaynayaa macnihii balaayo la saadaaliyey ma fiicna inay soo baxdo, laakiin hadda annagu saadaal ma samaynin e sirta Villa Soomaaliya ayaanu ka warramaynay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Cawada maantay macnihii saqiirkii Gaalkacyo in sas lagu rido, gabdhaha uurka leh in sas lagu rido, waayeelka dhiigkar ka qaba sonkorta in sas lagu rido, waa nasiib darre aad u weyn.